Waxaan ku dhashay deegaankan. Wiilasha deegaankan ku dhashayna nin walba nabadgelyada iyo dadka la nool wuxuu meeshuu haya waan ogahay. Waan kuu mahad celini dadka martida ee hortooda iyo ummadda aad la noolayd. Meeshan waa meesha ugu nabad badan, waana meesha ugu mashquulsan. Wajeer South bay la leedahay, Gaaris bay la leedahay, waxay Libooyo hadda iyadana district kala noqotay dhashay. Districtgaa waxaa lagu bixiyey ammaantii ka imaatay xeeradan qaxootiga ee Dhagaxley iyo Ifo iyo dadweynaha Dhadhaab. Yaa waxaad mudateen in Libooyo laga dhiga district. Berrina divisionka kale waa Dheertuyo, waxaan rabnaa in Dheertula laga dhigo, Kullan iyo Dhammaajaalayna mid walba in laga dhigo division in laga dhigo. Waa waxyaalihii aad samayseen, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celini dowladdanna weheliso ee waddanka ka taliso oo u horseeday gobolkanagan, countyga Gaaris ama subcountygan Dhadhaab ee mashquulka ah, in ay tillaabo dheeraad u qaaddo xafiiska madaxweynaha oo ninkaas uu wakiil ka yahay, tillaabo dheeraada inuu qaado oo dadyowga nabaddiidka ah kuwii annaga naga dhashayna ay u gudbaan subcountyyaalka kale oo ay annaga naga cararaan, kuwii dibadda ka soo galaya international criminalka ana inay heer ay meeshan lug soo dhigaan ay noqon weyday. Yay iskaashiga iyo dadweynaha iyo dowladda ka imaatay. Dadweynaha marka waxaan dhihi lahaa, dowladda Kenya ha lala shaqeeyo. Qabiil waxba ma tarahayo, xabad la rido waxba ma tarayso. Dad Soomaaliya oo maxamayaaq ah waad ogtihiin Itoobiya waxa ka jiro, Soomaaliya waxa ka jira waad ogtihiin. Maanta waxa nabadda haysta ee Soomaalida waa gobolkan Waqooyiga Bari keliya. Deganaashada dowladda Kenya iyo shicbiga oo iswaafaqay yayna ka imaatay arrintaas. Ayadaena aad iyo aad baan dowladda ugu mahadinaynaa. Shicbiga dhulka degganoo waxaa idinku boorrin nabaddana ku dadaala. Dowladda jirta haddana mucaarad waxba ma tarahayo, mucaarad iska ogaada. Nin alla ninkii musharax ah, hadalkaa iga dhegaysta, siyaasad kama hadlahayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda jirto ha lala shaqeeyo. Siyaasad miyaa middaa? Ma siyaasad ba? Dowladda joogto ha lala shaqeeyo si dadweynaha. Annaga nin mucaaradaho intuu asaga kursi nagu qaato meelaha ka qayqaliya ma rabno. Waxaan rabnaa wiilasha u dhasheen meeshan ee deegaanka u dhasheen ee kursiyaha kala duwan doonahayo, ninkii wax nagu tari Allah u sahlo, kii abshir noo eh Allah u sahlo, nooma kala oho, nabadda ha ka shaqeeyaan, annagana horumar aan keenno. Ninkaa walaalkanena waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay meeshaad joogto meel ka sare ha ku geeyo. Wax weyn baad ku tartay nabadda iyo Soomaalinimada.